Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaadna waxa weeyaan mideynta jaaliyadda Somaliland oo loo jeedo qurba jooga. Haddaynu ka hadalno qodobka dardargelinta, sida xildhibaanada iga horreeya ay taataataan inta badan, dardargelintaas waxay ku xidhan tahay inagoo iibina wixii aynu hayno. Lambar one ay ka tahay doorashooyinkii sida fiican inoogu qabsoomay ee kala dambeeyey, nabadgelyada oo Geeska Afrika maanta aynu ognahay waxa ka taagan, inagoo aan nahay meelaha kaliya tahay nabadgelyada sida wanaagsan nabadgelyadoodu u degan tahay, iyo maxay ahayd waddamadan xiriirka lala leenahay oo loo baahan yahay in la xoojiyo, oo ay weliba ka daba tagaan guddiyada arrimaha dibadda ee labada gole, oo markay yimaadaan waqtiyada ka socda ay waddamadaa shisheeye inaynu hagno, maadaama aynu nahay meesha isku shaqada haayeen. Taas waa muhiim. Markaan aqoonsigaa doonayno, kolley qodobka xoojinta dee awooddeena dhaqaalo horena waa igala taataatay. Kolley awooddeena dhaqaale ma badna, waddan la aqoonsanyayna ma jirno dee safaarada inta badan caalamka ku leh, laakiin inaan qurba jooggeena iyo jaaliyadaha la xoojiyo, oo bal waftiga Maraykanka special inoo yimi in la sameeyo, in maxay ahayd iyagana xiriirkoodina la wanaajiyo, lagana daba tago, laba qodobna looga faa'iideeyo, iyaga iyo innaga xiriirkeena in la adkeeyo, iyo bal jaaliyadda Somaliland ku nool xagga halkaa Maraykanka haddii uu khilaaf ka jiro, waxaad ogtay doorashooyinkii waqtiyadii ugu dambeeyey keena kala fogaansho xagga maxay ahayd dadkeena qurba joog ahaa, bal in iyagana dib loo mideeyo, in wada shaqayntoodana la xoojiyo, arrinkana iyaga mas'uul looga dhigo, inaguna mar walba ku daba joogno oo aynu tagno in community-ga halka inaga degana ay noqdaan dadka inoo raadiya aqoonsiga hadduu Ilaahay ka dhigo. Arrinkaa congresskuna waxaad moodaa inuu muhiim gaar ah inaga inoo leeyahay. Sababtuna waxa weeye kala maaha, Geeska Afrika sidaad ogtahay waxaa jira dee hirdan caalami socda, waxaana lagu hurdamaya waa dhulka istaraatiijiga. China wuxuu in badan oo kamid ah wadamada Geeska Afrika ku leeyahay meelo uu ka degan yahay, sida Jabuuti oo kale, Itoobiya oo kale, Soomaaliya oo kale, iyadoo inta la sheegayo inuu helay waddankan jaarkeena ee Eritrea isaguna u degay. Marka waxaan nahay mandaqada badda cas wadamada ku yaala waddanka keliya ee ka bannaan ee aan inta badan China awood badan ku lahayn, taasaa inta badan dabada kasoo riixaysa Maraykanka iyo Taiwan iyo Dubayba. Marka inaynu ka faa'iidaysano chance-ka oo inaguna aynu iibin karno qadiyadeenna oo aan arrinkan ku bedelanana cadaado, iyagoo iska kaashanaya wasaaradda arrimaha dibadda oo si wanaagsan u wada iyo labada gole arrimahooda dibadda guddiyadooda. Haddii taa maanta ka faa'iidaysan weyna, way adkaan doontaa. Chance-kuna maanta wuxuu hor yaallaa. Marka in budget fiicanna loo qoondeeyo, maadaama maanta miisaaniyaddii qaranku ay hor taallo golaha wakiilada, arrimaha dibadda in dardargelin badan la sameeyo, labada guddiya labada gole iyo wasaaradda arrimaha dibadduna ay ka shaqeeyaan. Innagaana maanta chance-ka leh waddamada Western countries iyo Taiwan iyo Maraykanka inaan xiriirkeena xoojino, inaan waxna ku kala bedelno oo aan chance-kaas maanta inaga waa qodob muhiima. Qodobka isaguna hoos yaalla ee kale wuxuu ahaa waa midaynta jaaliyadaha, taana in bal wafti loo baxo ka golo guud ahaan. Dee qodobkeena koowaad waxa weeye waa xalinta khilaafaadka. Khilaafaadkana waxay leeyahay dee guduhunba inta badan ku koobnaan jirtay, laakiin maanta way isbedeshay oo dee waxaan leenahay jaaliyada xoog oo caalamka inaga degan. Bal markaa in la sameeyo guddi arrimo dibadeed iyo guddi isku dhaf oo golaha ah oo golaha guurtida uu diro, oo bal waddamada weliba muhiimka gaarka ah inoola jaaliyadaha inaga degan in la isku dayo in dib loo hagaajiyo arrimahooda si ay uga wada qayb qaataan raadinta ictiraafka. Waa qodoba. Qodobka labaad, in iyaga laftigoodu marka ay dhiimeeyada yimaadaan ay si wanaagsan oo wadajir ay uga wada qayb galaan, oo aanay dhicin sidii sanadadii ugu dambeysay dhacaysay. Waxaa dhacday xafladihii ay dhiimayga ee dee waddanku ku midaysnaan jiray ee laba meelood ku kala qabsadaan. Taana aad iyo aad looga howlgalo, iyagoo lala kaashanayo xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidkooda inay iyaguna ka qayb qaataan isu soo dhoweynta, oo taasu noqoto arrin dhammaan aynu ka wada midaysannahay si aynu u wada gaadhno yoolkeena guud ee ah in uu xoogaysto doonisteenna aqoonsiga Somaliland aynu dardargelino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.